Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacd. Maxamed Cabdilaahi su-aashan baran buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: ayeyday way dhimatay, laba hablood bay ka tagtay, hooyada iyo mid kale, laba caruur inankeedii oo ka hor dhintay wiilaluu dhalayna way joogaan, hablaha ma la dhexlayaan? Jawaabtu waxa weeye haa, sida aada u sheegtay hadday tahy. Haddii iyadu dhimatay oo ay ka tagtay labadeedii hablood iyo inamada ayeyda u ahayde wiilkeedu dhalay, labada hablood markay qeybtooda qaataan, baaqiga soo hadhayna wiilashaasaa qaadanaya iyo hablo kale oo ay walaalayiin hadday la nool yihiin. Mar walbana dhaxalku jawaabta hawada laga bixinaya laguma saleeyee, waa in culimada la horgeeyo. Waa maal aad baa looga taxadiraya, dhinacyo badan buu khuseynaya. Waxaa laga yaabaa su-aal is yaro bedeshaa inay qof aad lagu siiyo waxaanu lahayn. Markaa mar walba culimada aqoonta ulaha la horgeeyo. Maxamed Ibraahim Yurub buu kasoo qoro. Waxa uu leeyahay: mararka qaarkood waxa dhacda in sidaan u shaqaynayno salaadu naga tagto, sidaan u qallayn karnaa? Jawaabtu waxa weeye salaadu iyay kaaga tegin shaqada, waa raasamaalkii cibaadadu. Caqiidadeenna iyo cibaadadeennu, xidhiidhkaynu Ilaahay la leenay baa raasamaal ah. Shaqada iyo arsaaqada iyo waxaana isagu Ilaahay kugu hagaajinaya. Waxaynu u abuurannahayna waa cibaado. Cibaadadii aynu u abuurnayn inay ciyaar inagu dhaafto sax ma ah. Xaqa Ilaahay baa ka horeynaya xaqa naftaada iyo ehelka intaba. Marka xaqa Ilaahay u dadaal, safaadii u gelin, ciddaad u shaqaynayso kula ballan oo waxaad leedahay wakhtigaa waan cibaadaystaa. Qorshe u samee wakhtigaad tukan lahayd. Hadday dhacdaba inaad ka tagto ama ay ku dhaafto, waad soo qallaynaysaa. Fa daynullaahi axaqu an yuqda, deynta Ilaahay baa ku habboon buu Nebigu sala allahu calayhi wasalam in la qalleeyo. Mar kale waxau ihi: Man taraka alcasra faqad fakaannamaa wutira min ahlihi wa maalih, calaa macna xadiid. Waxaa laga yaab wuxuu nabigu le calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa, qofka casarku uu dhaafay waxa uu ka dhigan yahay iyadoo dad iyo dunyaba uu waayo oo kale. Salaadaha kalena casarka waa la mid. Ibraahim Cilmi Oslo ka soo qoray, Norway: geelaygu waa 39 buu leeyahy, qaalintii saddex jirkaayda la bixin laama haya, maxaan yeelaa? Jawaabtu waxa weye lacag kuma bixinaysa ee laba mid baa kuu furan: inaad tuka way bixiso 4 jira oo dee sadaqa iyo dheeraad bay kuu noqon intaa siyaadaday wadataa, ama tu 3 jira aada soo iibisood baadi doonto. Oo qofku markuu sakada bixinayo, sidii dhacdayba waqtigii Nabiga sala allahu calayhi wasalam, neefkii lagu lahaa mid ka weyn buu bixin karaa, mid riman buu bixin karaa, mid irmaan buu bixin karaa. Waa nebigaba waa loo dhiiba, waanu ka aqbalnay buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Neef ka yarun baa la diidaya. Marka ama kii lagu lahaa soo iibi ama kaa dheeraad kala bixi, ajri baad helaya. Khadar Maxamed isaguna Burtinluu ka soo qoray, wuxuu leeyahay: bahalkan yaradka la yidhaahdo xukunkiisu waa maxay? Yaradka waxaynu u naqaanaa xoolaha hablaha laga qaato, oo mathalan inantii baa la guursaday, ninkii guursaday ayaa xooluu bixinayaa, mood iyo nool mid kastaba ha ahaado. Inanta aabbaheed buu siinayaa, wuxuu siinayaa wiilashii ay la dhalatay ama xaafadda oo dhan. Yarad baa la ydhaha. Jawaabtu waxa weeye waa ikraam liusrati azawja, xaaska ninkani uu jecel yahay uu la dhacay wanaaggeeda iyo iyaga wanaagooda ayuu ikraamayaa, maamuusayaa, hadiyadii iyo hibo u siinayaa xoolahan uu siiyey. Markaa kol hadduu isagu gartoon cidi qasbin waa xalaal. Laakiin haddii arrintu sidii iibka ay u dhacday oo la yidhi inanta ku siin mayno ilaa aad intaasoo geela bixiso ama intaasoo dollara, dee waa dad la iibsaday. Dadkana diinteennu ma ogolo in la iibsado. Baayacaad baa meesha ka dhacday, yaan la baayicin, yaan la baayicina. Wixii isagu qofkani uu gartay haddii sidaa lagu kala qaatay waa Waa maamuuska iyo ixtiraamka iyo hibadaas, waa sax. Laakiin wixii laga gorgortamee layihi laguu guurin maayo ilaa ad intaa bixiso, taasi xalaal noqon maysa, ha laga fogaado. Jaamac Xuseen isaguna Sweden buu ka soo qoro, wuxuu leeyahay xaaskii anoon raalli ka ahayn bay rabtaa dhasha inay iska jarto ama joojiso, ma sax baa? Jawaabtu waxa weeye maya, sax maaha, waa qalad, waa gef, waa dembi. Labada qof markay isguursadeen, waxyaabaha isu guursadeen iyo fawaa'idka iyo ahdaafta iyo ujeedooyinka guurka waxaa ka mid ah inay carruur dhalaan, adduunkana caawiya, aakhirana u soo duceeya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa: tasawaju lwaluuda alwaduud fa inii mukathirun bikum lumam, calaa macna xadiid. Guursada ruuxaa dumara idiin dhalaysa. Markaa dhalmadu waa ujeedooyinkay ka mid. Labada qofna waa inay ka wada tashadaan, kana wuu doonaya, kana wuu doonaya. Markaa mid quri go'aan kama qaadan karo, waa gef. Inuu ka toobad keenana wey, raaligelinna ka bixiyo. Waa la tandiimin karaa oo waa la yar kala fogeyn karaa, laakiin tacqiim laa yajuuz, altacqiimu laa yajuuz fi lawlaad. Caruurtii inuu qofku iska jaro, dhalmadii iska jaro, goodhow buu doonaya, murugu madaxa la dhacaya, waa dembi taas. Nabi qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu caruurta ka waramayay, labadii qofa isfuray buu caruurta isu hayaan ayuu ka hadlayaa. Wuxu uhi: waatamiruu baynakum bimacruuf. Caruurta ka wada tashada arrintooda, waa kuwii noolaa, kuwa dee ku jira tagooga iyo raximkana waa laga wada tashanaya, sidaa kuwii ifkaba looga wada tashanayay. Aada baa umahadsantihiin. Waxaynu isu sheegayna Allah inagu anfaco, dembigeena iyo kii waalidkeena Allaha dhaafo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wallahu aclam.